Lacagta lagu ururin doone waajibaadku nagu fulaya waxay noqon doontaa ilaa iyo daamburka ilaa intaasi idinku intaad saari doontaan iyo waxaa lacag ilaa $600,000 ah ayaa iminka la doonayaa in waddadaasi lagu dhammaystiro. $600,000 wixii nagaga soo hagaaga inaannu anaguna gudanno, dowladda hoose gudato, wakaaladda biyahoo martaa gudato, in deegaankan la magaaleeyo, iskuul loo helo, goob caafimaad loo helo. Ardayda yararee halkaa ku dhiganaysay iyo baahida ay qabeen aad bay u fara badnayd. Iskuulkan waxaa wax ka dhigaya oo aan doonaynaa inay si tabaruca ay maanta wax uga dhigaan dadka deegaanka. 5 qof baanu haynaa oo si tabaruca wax uga dhigaya oo diyaar u ah, oo dadkaa wax ka dhigi doonay dugsiga ay qaar yihiin digrii shaqo qaran ka soo baxeen, wasaaradda waxbarashadana ay ka shaqeeyaan. Mudane Maayer, waxaa kaloo deegaankan garab socda oo iyaguna ka garab bilaabmaya waddada Biyashiinaha oo la dhagax dhigay oo hore carrituul loo dhigay dadkii deegaanka ilaa Biyashiinaha ilaa waddada 200 in laysku xidho, waddadaasi oo 6 kilomitir noqonaysa. Lacagtiina naga doonayay beeraha ilaa iyo 34 beerood ayaannu iminka isku ururinaynaa. Carrituul horena uu saaran yahay ilaa iyo Biyashiinaha. Waxaanan ugu tala galnay marka carrituulkaasi hore saaran inaan anuguna dhaqaale fiican keenno, dadka iibsadayna laga qaado, beerahana laga qaado. Mudane Maayer, maayer ku-xigeenka, maamulka, xogeyaha fulinta ee dowladda hoose, dadka deegaanka, waan idiin wada mahadnaqaynaa. Waxaan idinka mahadnaqaynaa mas'uuliyadda iyo qadarinta ixtiraamka iyo wanaagga aad samayseen iyo shaqaday dowladda hoose halkan ka qabatay ee ah inay dugsi 4 kalaas ah iyo xafiiskii maamulka ay dhistay oo ay u dhistay dadka deegaanka. Deegaankani waa deegaan korayey, masaajidka halkaa ku yaallo keliyaa ku yaallay. Masaajidkaasina wuxuu ahaa masaajidka u ah xarunta in deegaankan la magaaleeyo, iskuul loo helo, goob caafimaad loo helo. Ardayda yararee halkaa ku dhiganaysay iyo baahida ay qabeen aad bay u fara badnayd. In masaajidka iyo madrasadda la isku helana waa waxaan dadka deegaanku ay in badan ay ka hadleen oo gudahooga ay ka wada hadleen. Dowladdii hoose markii loo yimidna wax aanay filaynin oo aad u wanaagsan ayaa ka yimid oo ah in dugsigaasi ay helaan. Wakhti kooban baa lagu dhameeyey dugsigan, wakhti kooban baa lagu dhisay. Ilaahay caafimaad tahamaha siiyo abtigay Cismaan Xasan Barre oo halkan fadhiya ayaa beertiisa laga gooyey dhulkaa danta guuda, iskuulkaana laga dhigsay. Waana mid aad iyo aad u muhiima inuu iskuulkaa dantiisa guud uu ilaaliyey, maantana dugsi ay noqotay. Insha Allah inta ka badanna ay iman doonto oo uu noqon doono dugsi wanaagsan oo dadka deegaanku ay wax ku bartaan. Cismaan Xasan Barre weeyaan isagu. Waxaa ku ag yaalla Ismaaciil Xasan Barre, waxaa ku ag yaalla Axmed Xasan Barre oo ay walaala yihiin labadaba. Dugsigaasina inuu noqdo Xasan Barre Primary School ayaan insha Allah dee deegaan ahaan aan ku talagelaynaa oo magacaasi uu qaatay insha Allah dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashadana aan maaragtay u sheegaynaa. Dadka deegaankani wuu fara badan yahay, ilaa 200 waddada ayuu ka soo bilaabmaa. Maayer, waxa weeyaan 200 ilaa iyo halkaasi isku xidh fiican oo dhirtaa inta badan ku badan, laakiin waa dhul deegaamaysmaya oo xagga galbeedkana ka imanaya, xaggaasi barigana u soo soconaya, oo intaasi oo dhan noqonaya dhul wanaagsan oo dadku ay degaan. Halkan baahi badan baa jirta. Baahida badan waxaa ka mid ah MCH. MCH kii hore waxaa laga dhisay halkaa beerteeda Ilmo Caydiid oo aan isku dhejisannahay oo noqonaya Aadan Shiine MCH oo halkaa ku yaalla saldhigga dabadiisa. Beeruhuna halkaasi ka soo bilaabmaan dadkan deegaanku intooda ugu badan. MCH kaasaa imika noogu dhow, laakiin waddadii 200 way weynaatay, xaggaasina dhinac bay u kaceen, xaggana dhinac bay u soo kacayaan. MCH kalena dadka deegaanku way u baahnaan, madarasadiina way u baahnaanayaan. Shayga ugu weyna waxa weeyaan iskuulkan yaa wax ka dhigaya. Iskuulkan waxaa wax ka dhigaya oo aan doonaynaa inay si tabaruca ay maanta wax uga dhigaan dadka deegaanka. 5 qof baanu haynaa oo si tabaruca wax uga dhigaya oo diyaar u ah, oo dadkaa wax ka dhigi doonay dugsiga ay qaar yihiin digrii shaqo qaran ka soo baxeen, wasaaradda waxbarashadana ay ka shaqeeyaan. Waxaa jira dad kale oo deegaankoo beerahooga kuwan sii jeedaa yihiin, oo ilmo Daahir Ibraahin ay ka mid yihiin, ilmo Cabdisheekh ay ka mid yihiin, oo 25 sane ka shaqaynaya waxbarashada waddanka Jabuuti, Ingiriiska ilaa Faransiiska ka soo shaqeeyey, Oo ku tabarucaya inay dugsigan uu noqdo dugsi dadka ka soo baxa ay noqdaan dad aqoon fiican leh oo aqoonna u leh 20 sano ilaa iyo 18 sano waxbarashada ku dhex jiray, iyo afartaa qofee kale, shantaa qofee kale dadka deegaanka dhammaantood dugsigan waa in la tabaruco oo ardaydana ay soo galaan. Shaqo fiican bay taasi noqonaysaa, dad fiicanna way ka soo bixi doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Meesha waxaan ku talagelaynaa inay deegaan la imaadana ay noqoto. Mudana maayar, waxaa kaloo deegaankan garab socda oo iyaguna ka garab bilaabmaya waddada Biyashiinaha oo la dhagax dhigay oo hore carratuul loo dhigay dadkii deegaanka ilaa Biyashiinaha ilaa waddada 200 in laysku xidho, waddadaasi oo 6 kilomitir noqonaysa. 6daa kilomitirna waxay noqotay inaan guddi u saarno 200 ilaa iyo Biyashiinaha waddada tegeysa, waddadaasina si fiicannan u dhisno. Guddidoodiina halkan bay joogtaa, waa 7 xubnood. Lacagtiina naga doonayay beeraha ilaa iyo 34 beerood ayaannu iminka isku ururinaynaa. Carratuul horena wuu saaran yahay ilaa iyo Biyashiinaha. Waxaanan ugu tala galnay marka carratuulkaasi hore saaran inaan anuguna dhaqaale fiican keenno, dadka iibsadayna laga qaado, beerahana laga qaado. Guddidiina dowladda hoose waannu idiin keennay, xafiisyadiinaananu keennay. Insha Allah lacagta lagu ururin doone waajibaadka nagu fulaya waxay noqon doontaa ilaa iyo daamburka ilaa intaasi idinku intaad saari doontaan iyo waxaa lacag ilaa $600,000 ah ayaa iminka la doonayaa in waddadaasi lagu dhammaystiro. 600,000 ee dollar wixii nagaga soo hagaaga inaannu anaguna gudanno, dowladda hoose gudato, wakaaladda biyahoo martaa gudato, goob dalxiisoo Geedeeblo laga dhisaya cidda dhisisaa gudato, warshadaha biyaha iyo jaamacadda Golisoo iyaguna halkan deegaan ku ah in iyaguna ay gutaan lacagtaasi, dadka beeralaydina ay bixiyaan. Waxaa kale oo muhiim u ah xabaalaha halkan loo maro waddada oo ka imanaya 200 ilaa iyo Baqiic, laba xabaaloodoo Baqiica ku yaalla. Labadaa Baqiic midna way buuxsantay, midna iminkay buuxsamaysaa. Dadkoodii ehelkoodii halkaa ku aasnaa iyo dadka tabarrucaya inay waddadaasi marka la tegayo ay soo booqanayaan ehelkooda, inay iyaguna sadaqada ay ku darsadaan, maadaamay waajib daruuriya ay tahay waddadu, sidoo kalena ay tahay sadaqa tushaariya. Deegaan ahaan waxaan ku talagelaynaa inaan meel fiican ay dadkan gaadhaan, wax fiicanna ay qabsadaan. Waxqabadka iyo wada joogga in wax la wada qabsado dadka deegaankan Koodbuur iyo Juun, mudane maayar, aad bay ugu liitaan marka run laga sheego. Wax hadalka lama garab maro inay degmada Juun iyo degmada Ibraahim Koodbuur wax wada dhisashada, dadaalkeeda iyo iskuulladeeda iyo caafimaadkeeda iyo waxtarkeeda iyo waxqabadkeeda guud way ku hooseeyaan. Maadaamay ku hooseeyaan inay ku dadaalaan baan u baahannahay, waayo baahidii waa laysku hallaynayaa, qof kastaaba meeshiisii buu joogayaa, qof kastaaba wuxuu doonaya inaan qof kale u tallaabin. Waxqabadkuna waa inuu socon karo. Iminka waddada lagu soo dhacaysa 200 oo dhan, waddooyinka ku soo dhacay oo dhan waad aragtay, culays badan baa saaran. Waddadaa Gaandi baa la sameeyey iminka. Waddadaa Gaandi xataa lafteeda beeraha iminka aynu joogno ayaan ku tabarrucnay oo tabarruca laga wada qayb galay, oo waddadaasi dadkii deegaankuna may dhisane ilaa hooyo halkaa abtiyo walaashiya ayaa tabarruca laga qaaday in waddadaa Gaandi lagu dhiso. Waddadaa Mansooro toos soo baxaysa oo 200 ku soo dhacaysa oo iyaguna soo dhex maraysa qoyska, iyagana in tabarrucaad badan ay bixiyaan oo iminka iyadana la dhammaystiro. Waddada kale iyaduna ka soo baxaysa meesha la dhaha Ifya Aakhiro oo 200 ku soo dhacaysa oo dhismaheedii iminkana iyada la wado oo dadkii deegaanku ay wadaan iminka. Marka waxyaabahaasi waxaan doonaynaa, guddoomiye mudane maayar, inay noqdaan furihii iyo mustaqbalkii goobtani, goobtana ay noqoto goob dadku ay imaadaan. Adiguna waad ku mahadsan tahay, waxaa tahay maayarkii caasimadda. Waxqabadkaaga, dadaalkaaga, adiga iyo maayar ku-xigeenkaagaba inaad mid isku noqotaan oo aad ishaysataan oo waxqabadkiinnu uu ka wanaagsanaadiyo qiimihiinnu inaad dadka wax u qabanaysaan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid kaash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.